Milish loo ma yaalo, milish loo maxaa lagu dhahaa?
Lo'da waxaa lagu dhahaa, maxaa la dhahaa lo'da?
Maxaa loola jiro no? Loo maxaa lagu dhahaa, waryaa la?
Ku.
Waatanaa $30,000 baa lagu soo bixiyey, Jarmal baa la keenay. Dhibaatada waxaan ku yiri adduunka ku sumguliya indha adayga iyo qababaca waxaan ku ummadda la rabay lagu dhex joogo. Life baa waxaan ku la furtay kadib waxaan ku
Kow kow baa la
Kow kow.
Kow kow.
Yaa.
Jarmalka dhib badana.
Milish loo ma yaalo, milish loo maxaa lagu dhahaa?
Lo'da waxaa lagu dhahaa, maxaa la dhahaa lo'da?
Maxaa loola jiro no?
Caadiya maaha Jarmalku, meel caadiya maaha Jarmalku, waa another level. Jarmal waa meel caadiya maaha. Waa ka yaaba ya qoftan hadda dalab bay waxay ka dhex dalbanaysaa goob waxaan ku radula kuusoo muquliyaa cunto ummad Ilaahay oo cashaynaysa intay dhex martay iyo cooda ku haysaa ya.
Kow Allah kow.
Indha adaygaa kaaga daran, qababacda kaaga daran. Waxaan ku radula isxanaajinta cirkaasaa laisla roilen balaayo wax la arag. Jarmalku igu soo orod maaha. Dadkii Jarmalka maqaaxiyihii waa yaaban yihiin, booliskii waa yaaban yihiin, waxaan ku yiri dadkii waddooyinka marayay waa yaaban yihiin. Soomaalidii intii waxaan ku yiri dee hagaagsaneyd intii kale wax u sheegi mayso. War gabdhaha luuqadda bara, war hadii kusuma kuwa xanuunsan guryaha ku haya, war hadii isu gargaara. Waxaan ku waxaas dhan habeen waa habeenkii xalay baa tegey. Kuwii waxaan ku yiri fayoobaa kuwii kale ee balaayada ahaa bay ka cararayaan. Jarmalka kuwii fayoobaa ee adula kuusoo mogolaya hadafka lahaa ee adula kuusoo mogolaya dadka caadiga ahaa, kuwii walwalnaa iyo kuwii adula kuusoo mogolaya wada qaatilka ee mindiyaha hoosta ku wada watay, kuwii bay ka cararayaan. War reer Jarmalow, war dadkiina wanaagsanow, war Ilaahay baa idinku dhaashay, sidan xal maahee. Dadkan aad magaalooyinka kusoo dayseen ee adula kuusoo mogolaya wadankii waxaan ku yiri halaynaya, war adeero dadkan waxaan ku yiri meel ku xareeya oo adula kuusoo mogolaya u caqli celiya oo adula kuusoo mogolaya wax bara. Meheradaa la imaanaya.
Cadaanta xataa waa igu qosleen taliyo.
Maxaa dhahday? Maxaa dhahday ka
Kow kow.
Kow kow.
Yaa.
Jarmalka dhib badana.
Yaa.
Ay, saasaa la rabaa in waxaan kuri Jarmal lagu joogo. Aniga meeshaa ku yaabay waa fadhiyaa, wallaahi bilaahi tallahi. Qurbaha, qurbuhu waa cajiib. Bal adoo qof waxaan kuri bas ka dhex qaylinayo, teleefon ku hadlay ka waran. Bal qof adula kuusoo mugulaya tareen dhex fadhiyo oo qaylinayo, qof kala la hadlay, waxaad moodaa qofkaas inuu joogo adula kuusoo mugulaya sagaashameedkii. Waxaan kuri ku hadlayo halow halowdii qaylo waa qofku waa ku maqlaya, hoos u hadal, war tartiib. Restauranti waa fadhiisanaysaa, qaylu dhagaha ummadda dadkoo dhan baa soo fiirinaya. Soomaalida waxyaaba fara badan oo adula kuusoo mugulaya waxaa jira beeyada dadkana u yimaadeen ay ku waaleen. Wallaahi bilaahi talah, Soomaalidu khaati bilaahi laga taagan yahay, dhaga dilaac, dhagihii dadka waa dilaaciyeen. Kaba soo qaad, tusaale yar baa ku siinayaa. Guryaha meelaha ay kireystaan oo dhan waxaan ku rahda khaati bilaahi baa laga istaagaa. Deriska waa soo dacweynayaan, waayo dee iyaga ilmahoodi waa qaylinayaan. Iyaga iyo ilmahoodii saacaddii 10-ka loogu talagalay inay seexseexdaan ummadda kale ilin. Fiir, tusaalaan ku siinayaa. Hadba meesha aad tagto mataqaanaa ma rabta inaad ku amban dadka ku nool si u noolyihiin u noolow, dadka ku nool si u noolyihiin u noolow, haddii kale toos baad u ambanaysaa. Dadkan reer galbeedku dhan saa u fiiri, 99% baan ku yidhi, 10-kii habeenimo meesha loo gaaro waa seexdaan, waa seexdaan. Laakiin Soomaalidu ma seexanayso, iyaga iyo carruurtoodu ma seexanayaan, habeen oo dhan bay soo jeedayaan, waa wacdaas ku haynayaan. Waxaa jira waxyaaba fara badan oo innaga naga khaldan, dadkeena ka khaldan, laakiin kuwa badan waxaa jira filinkan fahansan oon amban. Guryaha dee guryaha Soomaalida waa qaylinayaan, waa dareemaysaa. Hadda apartment waa waxaan ku rahday reer Soomaaliya inuu degan yahay inkan waa dareemaysaa. Ilmahooda jaranjarta sii fuulaya, wiishka sii fuulaya, qaylada waa naa Xamdiyey, naa Farxiyay, naa Xaliimoy, naa qaylo. Waxaan ku apartment oo dhan geesiis oo dhan waxaan ku rahday waa qaylo. Soomaalida waxaan ku rahday waa habeenkii xalay baa tagay dadka ay u tagaan inay anuu idima lihi dhaqankiinii ka taga, idima lihi dhaqankiinii ka taga, idima lihi, laakiin dhaqankaagii adigoo haysta, dhaqankaagii adigoo haysta, isku day inaad bulshada aad u timaada la noolaato oo idan isku amban.
Qaar ba hadda waxaa laga yaabaa inay isdhahaan ninkaan Abdullahi kuusu mugu leeyahay waa dhaqan ba'is iyo Abdullahi kuusu waa dhaqan ba'is mee. Anigu dhaqankaygaan haystaa, anoo dhaqankayga haysta, diintayda haysta, reer galbeedkana waxaan jeclaysanaya inaan la noolaado. Anigu idima lihi dhaqankiina ka tagay, war dhaqankiina idinkoo haysta isku daya dadkan aad u timaada inaad la noolaataan. Hadda laga yaaba inay istiraadaan waa dhaqan ba'is iyo Abdullahi kuusu mugu. Dhaqankaaga hayso, anigu dhaqankayga waan haystaa. Dadka aan la noolahayna dee caadi baan oola noolahay, siday u nool yihiin baan u noolahay, ma fahamtid? Laakiin bal hadda tareemada kaleeto fiiri, qaylada waa la qaylinayaa, basaska sidoo kale waa la qaylinayaa. Abdullahi kuusu mugula dumarkeenu halkaana telefoonka dhegta gashanayaan, waxaan kula qaylo dadkii dhagihii waa naxamdiyay nafaxiyay na cabdo wuuha. Waxaas leedahay dadkan ma sagaashamaadkii bay joogaan, ma halow halow bay ku hadlayaan. Telefoonka markaad soo qabsato, haddaad waxaan kuura kor u qaylaya, haddaad hoos u qabsato, qofku waa ku maqlayaa. Qofkan haddii laakiin maskaxdiisu ay ku connect garaysan tahay, haddaa qaylin weydo qofku ku maqli maayo. Adeer, waad ambanaysaa, dadkaas laynaysaan, hadda Abdullahi kuusu mugula soo fiirfiirinaysaan, hadhowna waxaa odhanaysa dadkan waa cunsuriyeen, maxay iga fiirfiirinayaan? Adigii baa qayla la dhex fadhiya. Dhaqankaaga hayso, ku adkoo weliba, laakiin dhaqankaa u timaaday, dadkaa u timaaday biyada, isku day inaa la noolaato. Jaw jaw, Ramadaan kariim.